Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: dalka Turkiga oo isku taga Imaaraadka Carabta ku eedeeyey in uu taageero argixisada dunida, gaar ahaan ururka Al-Shabaab, iyagoo sheegay in ay dhibaato xoogan ku wadaan dunida Islaamka, uguna baaqay inay ka joogsadaan dhibaatooyinka. Hanjabaad culus oo kasoo baxday Turkiga. Qodobada kale ee daawadayaal aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana, Russia waxay ku hanjabtay iyaduna inay hubka nuclearka ku weerari doonto dalka Maraykanka markii ugu horeysay, iyo sababta cadhada keentay oo aan idin hayo tafaasiil ku saabsan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay inuu caddayn u hayo in sheebeer ku yaala dalka Shiinaha lagu sameeyey xanuunka dunidu u taaglaadahay ee faafaha daran ee faafaya. Ciidanka dalka Ethiopia ayaa gudaha u galay dalka Suudaan, iyadoo sidoo kalena ay jirto xiisad ka dhex taagan Suudaan iyo Masar, Masar oo doonaysa in ra'iisul wasaare Xamduug talada laga tuuro, iyo xiisadda Ethiopia iyo Masar. Warar ayaa idin haya daawasha qiimaha leh. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan waa Jimce, waa 1dii bishii May, waa 2020. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa Rabadaan, waa 8deedii, waa bishii barakaysneed. Daawadayaashana qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Sidoo kale waxaa idin haya daawadayaashana qiimaha leh barnaamijyadii falanqaynta oo iyaguna tirabela. Waxaan idin haya qodobo waaweyn oo dhinaca falanqaynta aan qodob iyo qodob isku dul taagi doono. Waa maxay sababta Hindidu ay u nacday dadka Muslimiinta? Wararkii ugu dambeeyey iyo nacaybka aan la arag, iyo weliba baaqiyo aan abid la arag oo dadka Hindida ah ee markaasi maryacsayaasha kasoo duulaya, kuwaasoo ka dhana Islaamka iyo Carabta iyo dalalka caalamka Islaam oo ku baraarugay arrintaasi ayaan idin hayaa. Sidoo kalena waxaan qodobeed doonaa oo falanqeyn doonaa taariikhda dadka soo jireenka iyo sida taariikhda ay Soomaalidu u dafirto iyo dunidu si ay taariikhda ugu faanto. Waxaan kaloo daawadayaashana qiimaha leh aad maqli doontaan Libiya iyo wararkii ugu dambeeyey iyo barnaamijka ku saabsan isaguna ee daawadayaashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiye dalalka Jaamacadda Carabta oo alaaba iyagu hadlaha marka ay arrintu xumaato, gaar ahaan dalka Falastiin ee la haysto, ayaa waxa ay sheegeen ama ay cambaareeyeen go-aanka ugu dambeeyey ee ay Israa'iil ku go'aansatay inay qaadato ama ay ka faramarojiso waxaa ka hadhay dhulkii reer Falastiin dadka reer Falastiin. War qoraal ah oo ay soo saareen golaha wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jaamacadda Carabta oo khadka maqal iyo muuqaalka kulan degdega ku yeeshay ayaa ku tilmaamay in go-aanka ay Yuhuudda ku go'aansanayso inay qaadato Daanta Galbeed iyo dooxada Jordan Valley ay tahay ku kale oo muujinaysa, ayay yidhahdeen, sida ay u doonayso in ay gasho dambiye dagaal oo cusub oo ka dhana dadka reer Falastiin. Jaamacadda Carabta waxa ay sheegtay in ay ku baaqayso ugu baaqayso dalka Maraykanka inuu oofiyo oo uu xushmeeyo go'aamadii iyo qaraaradii ay soo saartay Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ee ku saabsanaa in la dhowro sharciga caalamiga ee international lawga loo yaqaano, iyo sidoo kale inuu la baxo taageeradiisa uu la garab taagan yahay Yuhuudda, ayagoo haba yaraatee aan wax digniin ah ka soo saarin iyo wax tallaaba ay qaadayaan. Inta badan dadka reer Carbeed iyo dalalka Jaamacadda Carabta ee 22-ka ah dadkooda ayaa dhibsaday hadallada falashka ah ee inta badan ay soo saaraan dalalkaasi sanadkii tan iyo sanadkii 1967dii, oo hadal mooye aan wax kale laga hayn, islamarkaana aysan xataa ficilo dhinaca cunaqabataynta iyo dhinaca dhaqaalaha aysan cidnaba ka qaadin. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Dabaasha qiimaha leh, qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan baa inoo soo socda ee daawadayaa leh ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Waad ogtihiin in uu waayadan oo dhan falanqeyno badan iyo warbixino sirdoon ah oo ayna qaadaadhiganay aad warar badan ku maqasheen. Ayaan rabaa daawasha qiimaha leh in aad warbixintan ay tahay tan Turkigu soo saareen oo noqotay tii ugu adkeed ee dal caalam Islaam ku yaalla oo Turkigu ka soo saareen dhaweyto ay tahay halka arrintu ay marayso iyo halisnimadeeda. In badanna daawasha qiimaha leh warbixintan waxaa ku qoran hadaladii ugu adkaa ee Turkigu u isticmaalo dal caalam Islaam ka mid ah sanadihii ugu dambeeyey. War qoraala oo laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxaa lagu tilmaamay dalka Imaaraadka Carabta in uu yahay far dheeraatay. Warka qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda dalka Turkigu waxay kasoo horjeedaa faragelinta habdhaqanka colaada leh ee waxaa la mixnadaysan ee ay ku kacayaan, baa layidhi, dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaan u aragnaa siyaasadda dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ay iska taagtay arrimaha caalamul Islaam, baa layidhi, iyo dalalka qaarkood inay yihiin kuwo munaafaqadaysan, baa layidhi, oo xun. Sidaa waxaa lagu yiri war qoraala wasaaradda arrimaha dibadda kasoo baxay, isla markaana ku saxeexnaa afhayeenka wasaaradda Xami Oksay. Oksay waxa uu yidhi: waxaan ugu yeedhaynaa dowladda dalka isku tagga Imaaraadka Carabta in ay marka u horeysato garato tabarteeda, baa lagu yidhi, in ay garato tabarteeda, baa layidhi, oo is aqoonsato halka ay u qalanto, baa layidhi. Waa marka koobaade, waxa aan ugu baaqanaa inay joojiso fangaraynta dhaqaalaynta argixisada caalamiga ah, sida, baa layidhi, Al-Shabaab ee ay ku argagixinayaan Al-Shabaab, baa layidhi, ficilada ay ka geysanayaan Bariga Africa, islamarkaana ay dadka ku laynayaan, ayagoo markaasi Bariga Africa iyo gaar ahaan dalka Soomaaliya dad ahaan burburiyey, baa lagu yidhi warka qoraalka. Warka qoraalka oo sii socday ayaa waxaa la yidhi: waa inay sidoo kale joojiyaan tallaabooyinka ay ku garab taagan yihiin hogaamiyaha afgambidoonka ah ee gacan ku dhiglaha, baa layidhi, ee Jenaraal Khalifa Xaftar ee dalka Libiya dhinaciisa Bari duulaanka iyo doolaalada xooggan ka soo haya. Sidoo kale waxa ay dowladdu ku baaqday in ay dib u hubsato baa isku tagga Imaaraadka Carabta qiyamka ay ku yeeli karaysay haddii ay dhinaca wanaagga iska taagto arrimaha caalamka Islaam. Wasaaraddu waxay hadalkeeda sii wadata, waxay tiri Turkigu arrimaha uu sameeyo oo dhan ma aha, gebi ahaanna laguma tilmaami karo faragelin military, mana sameyno faragelin military oo aanu ku kala dhantaalano aqoon jiritaanka midnimada iyo waxaa leeyahay dadnimada dalalka aanu taageerno, laakiin taageerada aanu siino tusaale ahaan baa layidhi marka dowladda la aqoonsan yahay GNA ee dalkaasi Libya waa mid ku salaysan aqoonsiga ay caalamka o dhan siiyeen GNA ee ah inay tahay dowladda keliya la aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli. Sidaa daraaddeed, ilaa iyo intii ay bilowdeen xasaraduhu ee ay ka bilowdeen dalka Libya, Imaaraadku waxay ahaayeen kuwo taageeraya ninka baxsadka ah ee jaranka ee Khaliifa Xaftar, ayagoo oga gol leh xasilooni darre halkaasi ka dhacda. Warbixintu waa sii dheertahay, isla markaana sii socota. Waxaa la yidhi sidoo kale isku taga Imaaraadka Carabta waxaa maqhraatimo doonta aan u haynaa in gebi ahaanba faragelinta ay sameeyaan ay tahay kuwo aan u quminaynin dal kasta in uu noqdo ama dal kasta farageliyaan inuu ammaan noqdo. Waxaana tusaale loo soo qaatay baa la yidhi dalka Yemen bay usoo qaateen, waxayna yidhahdeen dalka Yemen waxa ay ka sameeyeen ama ay ka fuliyeen mashaariic iyo kala goyn iyo qorshayaal markaasi gebi ahaanba mashruucooda uu yahay kuwo kala dhantaalid dalkaas. Waxaana ogtihiin baa layidhi in koonfurta dalka koox ka tirsan oo la yidhaahdo the Southern Transitional Council STC ay ku dhawaaqday goonigosa, taasoo ah ayaa layidhi mid ay ka dambeysay ama ay lug lahayd dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, maadaama ay kooxda taageerayeen. Sidaas warka qoraalka ayaa ku qoran oo lagu yidhi. Warka qoraalka wuxuu ugu dambeyntii ku taliyey in dowladda dalka Turkigu ay xishood badan ka samaysay, islamarkaana ay dulqaad lixaadle ay ka suubisay arrimahaas. Waxaana lagula taliyey dalka iskutaga Imaaraadka Carabta inuu joojiyo colaadaha, ololaha warbaahinta iyo weliba digniinaha iyo dhibaatooyinka waxaa le xun ee ka dhanka Turkiga. Waxaana la sheegay in ay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta sidoo kale faragelinta ay joojiyaan oo ay Turkiga ka joojiyaan, ayagoo layidhi ka warrama haddii aan faragelin taa aad samaysaan mid leeg oo midmidugtaaga aan ka samayno gudaha dalkiina iyo shacabkiina. Arrintan ayaa u muuqata hadalkii ugu kululaay abid soo baxa daawadashana qiimaha leh. Daawadayaal, qaybtaas waa qaybtii koobaad wararka, qaybtana waa qaybtii koobaad ee daawadayaal kusoo dhawaada ee dhinaca barnaamijka falanqaynta. Qaybta hore aan kusoo dhaweeyey, aad kusoo dhaweeyay daawadayaashana qiimaha leh, oo aan ku qaadaa dhigo arrinta dalka la yidhaahdo Hindiya iyo dadka Hindida oo baryahan oo dhan markaasi ay dhibaato xoogan dadka muslimiinta ku hayeen. Haddaba horta intaanan u gelin falanqaynta iyo araahda, aan horta fiirino maxaa ugu dambeeyey, waa maxay dhacdooyinka ugu yaabka badan ee hadeerta laga soo sheegayo ee halkaasi ka dhacay. Waa maxay dhacdooyinkan naxariis darrada ah ee hadeerta laga soo sheegaya Hindiya? Waxaa ka mid ah in markaas ay leeyihiin culimada la yidhahdo tabliiqa la yidhaahdo oo ah culimada wareegta ee muslimiinta ah ee wareega ee dadka khayrka ugu baaqa, markaas ay leeyihiin muddo bila in ay ku xayiran yihiin boqolaal iyo boqolaal markaasi dad ah oo socoto ahaa oo la sheegay in aan biyo iyo raashin toonana loo geenin. Halkaana lagu yidhi marka hore waxaa laydinku sameynaya wax loo yaqaano quarantine ama waa laydinku xayndaabaya oo isku baxnaano, idaan isku baxnaanaysaan halkaasi ayaa la eegaya, laakiin 30 maalmood ay hadeerta arrinta ku gaadhay. Sida la ogyahayna meesha ugu badan ee laysku karantiyo, inta muddada ugu badan ee lays xayndaabo ama laysku xayiro meel waa 14 maalmood iyo wax ka yar. Taasina waxa ay dhalisay cadho kale oo muujinaysa in ay dadkaasi la ciqaabay oo dhibaato aada u weyn loo geystay. Waana ogtihiin inta badan tabliiqu dad dhaqaalale maaha, oo inta badan ururada islaamiyiinta ahee dhaqaalaha haysta maaha ee maaragtay ama ganacsiga ku jira ama dhaqaalaha maaragtay shirkadaha sharaa'iga leh. Waa laga yaabaa qof inuu dee ka mid yahay, laakiinse alaab ayagu urur ahaan dhaqaalo ma laha. Waa dad jeebkooda isticmaala, nin walba waxyaalaha yar uu shaqaysto ama waxyaalo kaloo si un usoo galo uu 3 habeen 4 habeen inuu ku maaragtay baxo oo khuruuj ku aado uuna ugu talagala. Waxaana sheegay markaas in nimanka dadkaas ay gaajo aad u weyn, suxuur la-aan iyo afur la-aan labadaba waa laga soo sheegaya. Waxaana kaloo la sheegay dadkii kale muslimiinta inaan loo ogolayn inay u tagaan. Waxaana taa ka dambaysa ayaa laleeyahay dowladda Narendra Modi. Dhibaatooyinka kale ee yaab kale hadeerta ugu dameeyey ama arrimaha tallaabooyinka xunxun ee foosha xun ee hadeerta Hindidu ay ku kacday ee ugu daraa waxaa ka mid a waxaa la bilaabay olole la yidhaahdo "Ha ka iibsanin muslimiinta". Waa barnaamij dhan oo lasoo qabanqaabiyey oo ay kasoo shaqeeyeen niman markaasi kuwan maryacsayaasha ah ee markaasi Hinduuga ah, gaar ahaan kuwa gobolka Uttar Pradesh ee gobolka ugu weyn dalkaasi Hindiya mas-uuliyiintooda weliba ah. Marka waxaan fiirinaynaa marka horeysa qof iska caadi ah oo ama qaaqle iska ah ama meel ka qaylinaya ama internet dhex fadhiya ama runtii aan waxba ahayn oo bulshada aan saameyn ku lahayn, haddii uu wax sheeg sheego baaba mararka qaarkood saameynteeda la arkaa Oo dad badan oo dadka aan caqliga u saaxiibka ahayn ama aqoonta lahayn ama caadifadooda marka horeba ay sarreysay bayba jiidataa oo arrintii wax ku dabaqa. Bal ka waran laakiinse marka arrimahaas ay ku baaqaan qof hogaamiye ah oo lasoo doortay oo taageerayaal leh oo xildhibaan ah ama wasiir ah ama oo dad iyo deegaan iyo madaqad dhan masala, markuu arrimaha noocaas oo kale ah ku baaqo, waxay keenaysaa markaasi, soo maaha, in arrinta ay taaba gasho dad badan oo qaarkood xitaa aqoon leh. Ninkan mas-uulka ay u codeeyeen, ay doorteen, dee mas-uuliyad bay ugu doorteen ama jacayl ama taageero ayay marka horeba u doorteen. Waxay ka filayaan markaa waxa ka yimaadaaba inay wax kasoo qaad leeyihiin. Sidaa daraaddeed xildhibaano ka tirsan gobolkaasi Uttar Pradesh iyo ismaamulka gobolkaasi oo ah weliba kuwa xukuma magaalada ee ugu badan magaaladaasi, xisbiga la yirahdo Bharatiya Janata Party, BJP, ayaa u badan, ayaa waxa ay soo daayeen arrimahaas oo warbaahinta la wadaageen. Barta Twitterka oo hadeerta hooy u noqotay ayaana lagu soo daabacay, inkastoo Twitterku ayaamahan oo dhan dagaal culus kula jiray oo marba uu dadka qaarkood hadallada nacaybka iyo kuwa cunsuriyadda ka saarsaarayay, kadib caadadaad xooggan oo ka timid dalalka caalam islaam. Taa waa u noqon doonaa. Hortaan qodobkan aan dhameeye. Ninkaasi waxyaalaha marka uu sameeyey waxaa ka mid ah, wuxuu soo saaray qaraar leedaha ka iibsanina qudaarta iyo dukaamada muslimiinta. Wuxuu yidhi qudaarta qoyan ee suuqa, suuqyada qoyan ee qudaarta ay ku iibiyaan cagaarka ah iyo qudaarta kale oo dhan, gaar ahaan tan cagaarka ah ee aad taqaaniin, kamsarada, kaabashka, barbaroonida, waxyaalahaas oo dhan buu yidhi waxa ay ku dureen buu yidhi ama ay mariyeen buu yidhi xanuunkii coronavirus, oo ayagu hadda waxay ula baxeen corona jihad. Fiiri, xanuunkii viruska ahaa ee faafaha daran ee adduunkoo dhan sutida u wada hayo ee aan wadan muslim leeyahay kasoo unkamin, ee qof oo dadka muslimiinta ama dalalka muslimiinta ay dalalka ugu dhimashada yar weliba ku jiraan ayay u nisbeeyeen oo dusha ka saareen diinta islaamka iyo dadka muslimiinta ah. Waxyaalaha kale la yaab kale ee fajicisada ah ee adduunka o dhan fajicisada ku noqday waxaa weeye dadkan ay colaadinayaan waa dad Hindi ah oo wadanka ku dhashay, wadankan Hindiya ku dhashay. Ma aha xataa dad soo galooti ah. Hadda wadamada reer galbeedka inta badan waad aragtay, waxaa lagu maagaa oo lagu cambaareeyaa dadka muslimiinta bay cunsuriyadeeyaan, laakiin markaad si u eegto cunsuriyaddu ma laha qiil oo qiil ma laha. Laakiin haddana markaad si u eegto, dee marka qaarkood waxaad odhan kartaa qof waddankaagii shalay yimid oo dhaqan kale keenay oo diin kale keenay oo inuu khatar la kulmo waaba wax dee moogtahay la odrasayay oo la isweydii karayay moogtahay. Dad shalay gobadh Soomaaliya oo shalay tagtay oo xijaaban oo yaabisid oo carruurteedii xijaabtay oo halkaa markaas in farta loo taago oo la cunsuriyadeeyo waa wax la filan karo moogtay. Laakiin bal dad dee waddankay ku dhasheen ee Ilaahay ku abuuray ee ay kasoo jeedeen, ay xukumi jireen inta badan weliba muslimiintu ay xukumi jireen, lagu cunsuriyeedanayo oo diintooda daraaddeed loo cunsuriyeedanayo, waa cunsuriyadda nooca ugu xun baa la yihahdaa. Tan Hindudu ay sameynayaan yacni waa nooca cunsuriyeed ee ugu xun, waa nooca ugu haddaad aragto dad is ah, waa sida Soomaalida ay isku sameeyaan haybsooc oo kale, haybsooca Soomaalida oo kale bay ka mid tahay moogtahay. Inkastay dee Soomaalidu xagga diinta la yara qaato marmarka qaarkood, laakiin wax badan bay Soomaalidu maarata baaba la yara qaata, laakiin kuwan yacni wadanka lahaanshihiisa waxba ogama ogola oo maaragtay cuntadoodi baa ay leeyihiin aan la cunin oo yacni waxay suuqay u galeen. Ninka waxaa la yidhahdaa Suresh Tiwari oo xildhibaan ka mid xildhibaanadaas ayaa barta Twitterka wuxuu yidhi hal arrin buu yidhi maskaxda ku haya, waxaan rabaa inaan qof walba u sheego si furan buu yidhi, ma jiro sabab aad ugu baahan tihiin inaad ka iibsataan buu yidhi miyaaniska, miyaanka waxay dhahaan muslimiintay dhahaan moogtay, miyaanka inaad ka iibsataan cunto uma baahnidin baa ayuu yidhi Suresh Tiwari oo markaasi magaalada Ditoria la yidhahday, gobolka waqooyiga ku yaala dalkaasi ee Uttar Pradesh ka soo diray warqad. Waxaa la yaab noqotay marka muuqaal buu markii dambe soo duubay arrintaas, wuxuu geliyey warbaahinta bulshada oo dhan buu geliyey. Wargeyska la yidhaahdo Indian Times oo isaguna Hinduuda u hadla oo kamid ah wargeysyada ugu kan ayaa markii dambe waraysi ka qaaday, uu isku sii difaacay. Wuxuu yidhi anigu waxaan aaminsanahay inuu jiro wax la yidhaahdo corona jihad. Taasi waa waxyaalihii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Kadib taas waxay dhalisay baa layidhi in dukaamadii dadka muslimiinta oo dhan laga kala cararo. Waad ogtihiin xanuunkan xasaasiyadda uu leeyahay. Haddii hadeerto adigaagaas muslimka Soomaaliga iska dayo, qof walaalkaaga aad garanaysid, xitaa qaraaba tihiin, haddaad ku tirahdo qofkaas xanuunkaas aan uga shakisana, carruurtiisa iyo naagtiis baa ka cararay moogti. Bal waad garan kartaa moogti. Bal ka waran qof aad awalba tuhuma jiray oo ama muslim aan ahayn oo lagugu yidhi ka waran xanuunkaas uu qaba, bulsho dhan haddana lagugu yidhi arrintan waxay sameynayaan, waxay arrintan uga gol leeyihiin inay ku dagaalamaan oo dagaal bay yidhahdeen, jihaad bay ku sheegayaan, jihaadka dagaal bay ka dhigayaan moogti, ay ku dagaalamaan. Marka taas waa dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Dhacdooyinka kale ee la yaab kale ee dalkaasi ka dhacay ee iyaguna ugu dambeeyey waxaa ka mid ah In gebi ahaanba dacaayaadka dhinaca warbaahinta ay u adeegsanayaan ay dadka caanka ah ee xisbigaasi ku jira. Waxaase nasiib darro weyn noqotay in dadka caanka ah ee muslimiinta ah ama muslimiinta sheegta oo kamid ah agtaradan inagu aynu muslimka u naqaano oo maaragtay aynu eegi doono falaqayntan ku fiiri doona waxyaalaha ka sida ah, ilaa haddeerto arrintaa may difaacin oo reer Khan Khan oo dhan aad maqasheen, Salmaan Khan, Shaarukh Khan, Amiir Khan, ilaa haddeerto waxaa laga kari la'yahay dadka difaaca oo dad badan baa idinkula socda barihiina bulshada, malaayiin qof baa idinkula socda. Dadka muslimiinta difaaca ilaa haddeertana kumay soo darin wax difaaca kumay soo darin. Arrimaha laga yaabaya dhalinyaro is abaabushay oo jaamacadda magaalada ku taala Delhi ee islaamiga ah ayaa weerar celis laakiin xooggan haya, isdifaacaya, hilbadiriraya, aad iyo aad u hilbadiriraya oo maaragtay doonaya inay isdaafacaan, oo runtii gabdhaho weliba baa aad u hogaaminaya, iyadoo ay aad uga sii cabanayaan gabadh yar oo uur leh oo la xidhay oo iyaduna muslimad ah oo ardayda jaamacaddaas ka tirsaneed oo loo xidhay ama loo nisbeeyey in ay ka mid ahayd dadkii abaabulay banaanbaxyadii looga soo horjeeday qaraarkii loo yaqaanay qaraarka muwaadinimada ee dadka muslimiinta kaliya laga gaar yeelay. Haddaba dalka Maraykanka ayaa guddigiisa loo yaqaano guddiga diimaha caalamiga ah ee la yidhaahdo the US Commission on International Religious Freedom, waa guddiga diimaha xorta ah ama diimaha xorta caalamka, ayaa waxa weeye waa guddi dhan oo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa maalgelisa, Koongareeska Maraykanka, meel walba. Waa guddi dhan oo ah niman aad u quwad badan. Maraykanka marka la joogana, dadka Maraykanka jooga way og yihiin diintu waa xor Maraykanka, dastuurkooda inay ku qoran tahay. Waa qodobada koowaad ee dastuurka meelaha ugu sarreeya ku jirtaa qof kasta oo Maraykanka jooga inuu diintiisa xor u yahay. Waayo dadka Maraykanka qabsaday ee caddaanka ahaa siyaabihii markii u horeysay ay ku yimaadeen ee kusoo haajireen ayaaba ahayd dad waxay ahaayeen qaarkood Christianity ay ku adag tahay, wadaadadii bay ahaayeen oo diimahoodii ururadii markaasi kaknaa ee Yurub ka kacaamay ay la dirireen, kadibna meel ay diintooda ku caabudaan bay la yimaadeen. Sidaa daraaddeed baa markaa waddanka dhidibada waxaa loogu aasayba qofku diinta uu doono ha caabudo, siduu doonaan ha u caabudo. Sidaa daraaddeed baad arkaysaa iskuullada Maraykanka waa qofka adoo xijaaban baad carruurta u diraysaa, ma laha uniform, ma laha, qofka suu doono u labisanayaa, yani diinta doontaad haysanaysaa. Yani siyaabahaas Maraykanku waa dalalka xagga diimaha xornimada. Taas waa arrin xaqiiqa, ma aha arrinta Soomaalida iyo caadifadda iyo saynu ula boodno arrimaha iyo maaha. Waa wadamada xagga diinta in lagu caabudo ama diinta yani u fiican. Ma lihin dadka Maraykanka iyo shacabka Maraykanka dad diintan iyo islaamka neceb baa jooga. Arrintaas maaha mawduuca laga hadlaya. Waxaa laga hadlaya dastuurka dalka muxuu ka qabaa iyo dowladda dhidibada u taagan iyo shuruucda dalku maxay ka qabtaa in qofku diinta suu doono u caabudo, wuxuu doono qofku caabudaya, suu doono u caabudaya, meeshuu doono ku caabudaya, maryahuu doono gashanaya, afku uu xidhanayaa oo niqaab uu xidhanaya. Yurub oo dhan waad ogtihiin in niqaabkii laga mamnuucay, Maraykanka ma jirto. Xijaabkii laga mamnuucay waad ogtihiin. Dalalka muslimiinta qaarkood baan laga ogolayn niqaabka, laakiin Maraykan waa laga ogoliyay niqaabka. Ilaa gloves bay gabdhuhu xidhaan Maraykan, anaa arkay oo waad arki kartaa, dadkuna way yaqaanaan. Marka guddigan baan markaa ka wadaa waxay soo saareen markaasi wadanka la yidhaahdo Hindiya in cunaqabatayn la saaro ayay warbixintoodii sanadeedkii haddeerto oo ay toddobaadkan soo daabaceen ay ku sheegeen. Islamarkaana waxay sheegeen warbixintana oo ay soo saareen maalintii Arbacada ahayd, maalintii Khamiista ahayd ee shalay ahayd, waxay ku yidhaahdeen dalka Hindiya wuxuu ka mid noqday dalalka diinta cadaadiya. Sidaa daraaddeed waa inay Maraykanku dib u eegis ku sameeyaan arrimaha xoriyadda diinta iyo caabudaadda, qofku sida uu doonayo inuu ilaahiisa u caabudo bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen waa in siyaasadda arrimaha dalalka ku tacadiya arrimaha diinta dib loo eega. Waxaana lagula taliyey dowladda dalka Maraykanka inay arrintaasi iyo tallaabooyinkaasi ay qaado. Waxaana sidoo kale talo loo diray dalka Hindiya oo la sheegay waa inay hagaajiyaan baa layidhi xuquuqda dhinaca arrimaha diinta iyo kutumashada xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, muslimiintu ka mid tahay, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Haddaba dalkan maxaa sidan ka dhigay? Waa maxay dhibaatadan? Xaggee ka timid arrintanuse? Xaggee bay daaran tahay? Horta arrintan markaan soo koobo dhinaca falanqaynta, laba arrimood un bay daaran tahay. Labada arrimood ay daaran tahay waxa weeye, horta marka u horeysa khaladka koobaad waxaa iskale dadka muslimiinta ah ee waddankaasi ku dhaqan iyo muslimiinta caalamka o dhan. Khaladka labaadna waxa uu ka yimid dhinaca marka ay timaado isriixidda iyo meel iska saarinta, iyo ta saddexaad oo ah colaadda Bakistan iyo iyaga udhexaysa. Marka tan koobaad ee khaladka koobaad maxaan iyaga ugu meerinaya? Dadka muslimiinta diintu horta sideedaba, diinta islaamku sideedaba waa aqal, Aqalkaasu hal irid oo laga galuu leeyahay. Marka inta aqalkaa gudaheeda aad ku jirto waa dugsi. Haddaad laakiin aqalka adigu dumiso, aad meel ka dalooliso, tusaale ahaan balka war, haddaad aqalkii meel ka dalooliso, maxaa kuusoo gelaya? Dabayl baa kuusoo gelaysa, waxaa kuusoo gelaya maaragtay, waxaa kuusoo gelaya qurun, waxaa kuusoo gelaya maaragtay dabcan dhas, waxbaa kuusoo gelaya, sooma? Marka muslimiinta u fiiri, fiiri marka ay diintooda meelo ay ka tagaan ama aad adigu exception ogola wax ka ogolaato inaad jeer dhaaf samayso arrimaha diinteeda aad samayso iyadoon cidba kugu khasbin, waa markaa marka la ogaanaya in imaamkaagu dhaawacan yahay, kadibna waa lagugu deeya. Maxaa soo baxay marka? Dadkii muslimiintaha ee magaca lahaa ee dalka Hindiya ee taariikhdan hadda labadii qarniya ugu dambeeyey way isdhelan rogeen. Guurkoodii waxay ku dabaqeen shuruucda dalka qaarkood. Qaarkood waxay guursadeen gabdho oo mushrikaad ah oo maaragtay ii sheegay haweenkan wadankan dee Hinduuga bay guursadeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen oo la soo banbaxeen inay yidhaahdeen Hinduu iyo Muslim baa wada haystaa. Qaarkood waxay yidhaahdeen meel walba waan kusoo cibaadaystaayo maalmaha gaarka ah. Waxaad arkaysaa qaar Hindi oo muslimiin oo kale, maalmaha aan doonayo inaan imtixaan galo ama aan dan yeesho ama aan guursado aan doonayo, tusaale ahaan inagu halka aynu nahno, tusaale ahaan waan istiqaaraysanayaa oo kale, moogta, ama way ducaysanaysaa oo kale, moogta, waxay ku dhahayaan waxaan tegayaa mandarkaan tegayaa, waxaan tegayaa kaniisadda, waxaan tegay, yacni eg fiiri qofkaas muxuu ogolaaday? Diintiisii buu compromise buu geliyey, moogta, waa hadal baad gelisay, diintaadii baad hadal gelisay. Waxaa kaloo jira nimankan hadeerto waaweyn ee atoorayaasha ah ee Soomaalidu aad u jeceshahay, Salmaan Khan iyo Shaarukh Khan iyo dhalinyarada markii la aad loo daawo jiray la yidhaahdo, waxay dhammaantood sheegtaan inay yihiin Muslim iyo Hinduu wada jira. Dhaqamada filimaanta ay kusoo bandhigaan oo dhanna waa dhaqanka Hinduuga. Dhaqaale daraaddeed, magac daraaddeed ayay uga tanaasuleen. Markaa taasi markaa waxay dhiirheshay keentay diintoodii, diintii in la baabi'iyo, dadkii in lala dagaalamo, ayagii in ay dominate gareeyaan dadka nimankan, inay maaragtay dusha ka maraan Hinduugu. Beriga hore dadka muslimiinta ah ee wadankaas ilbax bay ahaa jireen, salaadiin bay lahaayeen, islaamadii wadankaas ilaa Taj Mahal iyo raggii aad garanaysaan iyo nimankii Mongoliyiintii iyo raggii wadankaas. Dee haddeer kama bixi karno haddaan taariikhda dib u haddeer aan buugga haddaan furo kama bixi karno. Marka macnaha waxa weeye taariikh sooyaal ah oo casri ah oo casriga islaamka ah oo runtii oo dhaqan islaama bay lahaayeen. Markii laga yarta roonaaday, gumaystuhu meesha yimid, Ingiriisku meesha yimid, Ingiriisku wuxuu kiciyey dadkii badawiinta ahaa ee aan waxba ka sagnin ee maaragtay dadkii Hinduuga ahaa buu kiciyey oo dadkii ku nooleeyey. Ayagiina markaa way isdaad raaciyeen, istaad raaciyeen. Dabcanna waxaa kaloo kasii qayb qaadatay arrinta Bakistan. Marka u horeysa laba siyaabood bay uga sii qayb qaadatay. Colaad baa meesha ka timid oo colaadaasu maaragtay waxaa loo arkay dalka Bakistan dal 100% Muslim ah ama boqolkiiba dee maaragtay 90 iyo something Muslim ah, kadibna dalkan cadow ku ah. Marka arrintii way diimeeyeen, way diimeeyeen. Ta kale meesha timidna waxaa weeye dadkii way kala go'een. Bakistan waa tii ay go'day. Kadib markii Bakistan go'day, dadkii kale muslimiinta meesha lagaga tegey waxaa loo arkay dad hadhay oo ka hadhay dalkoodii iyo dadkoodii ka hadhay baa loo arkay. Waxaa laleeyahay tuhna waxaa jira xaggaasaad leedihiin, maxaad u aadi weydeen? Waana laga tira batay. Haddii Bakistan meesha ay joogi lahayd, Bakistan iyadii baa sii kala go'day, Bangaladesh baa kasii go'day. Marka Bangaladesh oo iyo Bakistan iyo inta muslimiinta Hindiya ku dhaqan intaas hadday isku jiri lahaayeen, dee way celceli lahaa, way iska celi lahaayeen, waa u dhigmi lahaa, waa u dhigi lahaayeen. Majority may noqdeen, laakiinse tiro fiican bay noqon lahaayeen. Haddeerta waa boqolkiiba 14 waa dadka maaragtay muslimiinta ah ee dalka Hindiya. Taasna way keentay. Marka ugu dambeyntii haddaba maxaa arrintan ay muujinaysaa? Maxay arrintan ay ina baraysaa? Arrintan waxay ina baraysaa adduunka loolanka adag iyo weerar celiska ka soconaya ee dhinaca diinta iyo dhaqanka ah hadeerto iyo dhinaca markay timaado arrimaha kaknaanta waxaa ugu badan Asia, dalalkan hadeerta Carbeed ee Khaliijku ka mid yahay, Kuwait ha ugu horeeyeen iyo dadkeedu, dad Imaaraadka kasoo jeeda ayaa jira, Sacuudiyaan baa jira, dad kaloo Islaam, caalam Islam oo dhan baa jira. Arrintan way ku baraarugeen. Baraarugana waxaa keenay waxay arkeen dadkii baraha bulshada iyaga kula jiray, kuwo oo ayaga la shaqeynayay oo la shaqeeyayaal ahaa ayaa waxay oo ay saaxiib kula yihiin. Ilaa adiga waa dad baad dadka markaad la shaqeyso, qaar baa Facebooka kugu jira, qaar baa Twitterka kugu jira, qaar baa telefoonka kugu jira, oo waxay arkeen dagaalkii halkan ka wada Imaaraadkii iyo Khaliijkii ka wada biyihii. Kadibna waxay yidhahdeenba dadkan waba yaabeenba, dee Carabtii mar dambay toostay. Hadeerta markaa ayaga laftooda waa la kululeynaya, waayo dhaqaalaha ugu badan waxay ka helaan Khaliijka oo shaqaalaha ugu badan ayay leeyihiin. Arrintaas weliba haddii ay Carabtu sudka usii qabato, saameyn xooggan bay ku yeelanaysaa, saameyn aad u xooggan bay ku yeelanaysaa. Carabtuna runtii waa dad ahaan, shacab ahaan waa shacab hadday kacaan.
Runtii yaqaana sida loo aarsado, runtiina gara kara sida maaragtay loo xanuujiyo dadkaasi, gara kara oo runtii ayagoo oon dhibaateenba oo dee weerara iyo xotona geysan, waxay samaynayaan way iska caydhinayaan uun, waddanka bay ka wada saarayaan. Qof walba inta la jeebeeyaa laga tuurayaa waddankiisii ama la odhanayaa waxaa laga kansalayaa uun ciqaamadii. Marka ayaga lafkooda hadeerto waa arrintaasi waa ay gaari doontaa, laakiin waxaa jira dad ayaga ah oo madax maran oo ay madax martay maaragtay dhagxantaasi waxaasay caabudayaan oo hinduunimadaas ay madax martay, oo aflaantooduna qayb bay ka qaadataa fulinta mabaadi'da. Aflaantooda waxaa loogu ololeeyaa in muslimka ay yihiin diin argagixisa ah. Waxaa loogu ololeeyaa aflaantooda, runtii waxaa loogu ololeeyaa oo aad iyo aad loogu soo bandhigaa arrimo ka dhana muslimiinta. Haddana waxaa la ogaaday wadamada ugu badan marka Hindiya laga yimaado, dalalka ugu badan ee laga daawado filmaantooda, aflaantooda waa caalamul islaam. Kasoo bilow Bakistan, Bangladesh, Indonesia, Khaliijka, Africa baa laga daawadaa. Maxaa looga bixi waayey? Maxaa loo qaadici waayey? In la qaadaco ayaa maaragtay sheegay bay mudan yihiin. Aflaantuna sideeduba waa qayb ka mid ah warbaahinta. Hadda maalin walba waxaynu soo tabinay barnaamijyada arrimahaas ku saabsan. Hadda Carabta laga cabanayay MBC oo ay ka cabanayeen Falastiiniyiinta, Yuhuudda oo ka cabanaysay barnaamij ka baxay TV ku yaala dalka Masar, Bakistan oo soo dhaweynaysay ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan, oo dee nin maaragtay socialka aad ugu badan oo dhalinyaro ah, waxa uu aad iyo aad iyo aad iyo aad u ta'kiidiyey in la daawado filimaanta Turkiga ayuu ta'kiidiyey. Macnaha waxa uu u ta'kiidiyey maaha Turkiga lacag laga qaataa, maaha arrin dhaqaale. Adduunku dadku qiyam bay leeyihiin. Innaga haddaynu qiyamkeena mar walba ku baayacno shilimaad, yacni adduunku saas maaha. Soomaaliyey, maaragtay, waxaan la yaabaa dad badan baa waxay ku odhanayaan: "Wararkiina maxay Turkiga ugu badan yihiin? Wararkiina maxay Qadar ugu lacag baad ka qaadataan? Ma lacag bayd?" Horta inkastoo aysan hayn in arrimahaas oo kale qof noocaas oo kale u hadlaya inuu hadalkiisa ku dhibo, laakiin haddana qofkaaga waad u naxasaa, isagaad u naxasaa moogta. Arrinta waxaa laga leeyahay waxan waa warar, waa horta wararka caadiga, wararka ugu dalalka caalam islaamka, wararka dalalka ugu wararka badan buu ka mid yahay. Maraykankaba intaasoo war baynu ka sheegnaa, Ciraaq inta waa ka sheegnaa, adduunka oo dhan. Marka macnaha, laakiinse marka laga hadlayo arrimaha qiyamka, tan haddeerto ra'iisul wasaare Cimraan Khan ka hadlayo oo kale, ma aha labada dal cilaaqaad baa ka dhexeeya oo keliya maaha, laakiin wuxuu ka hadlayaa wax guud oo common ah oo dadku wada leeyahay oo saameynta ay kugu yeelanaysaa, carruurtaada ku yeelanaysa, familkaaga markay daawadaan ku yeelanaysa, aysan ahayn mid xun oo ah wax uun waxaad ka dhex arkaysaa markiiba, yacni dhaqankaagii baad ka dhex arkaysaa. Barnaamij lasiisaba haddaad gudbinayso, waa inaad qiyamkaagii iyo dhaqankaagii iyo dadnimadaadii iyo diintaadii waa inaad ka dhex aragtaa. Waa inaad macnaha waxaad u taagan tahay, waxaa tahay, waa inay ku tusisaa, waa inay ka muuqataa hadalkaagii, afkaagii hooyo, dhaqankaagii, sidii dadku ahaa jiray, naxariistii. Weliba haddeerto islaamka magacdil baa lagula jiraa, dhibaato xoogan baa lagula jiraa. Marka waa inaynu arrimaha ka qayb qaadanaa. Daawadayaal, qaybtaa intaasaan kaga baxaya Hindiya. Qaybaha kale ee barnaamijka falanqaynta, daawadayaasha qiimaha.